Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaankan waxaa haysta filimka Jawan. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola garee. 8 cisho filimka Jawan wuxuu kusoo xareeyay 340 crore lacagta nadiifka qeybta af Hindiga, siday haatan rasmiga shaaca ka qaada shabakada Box Office India. Sidoo kale tani khamiistiisa koowaad si adagu isku celiyay kadib markii filimkan uu soo xareeyay 17 crore. Haddaba Box Office India filimkan waxay shaaca ka qaadeen in uu sameeyey historic business toddobaadkiisa koowaad oo 8 maalmood ka kooban, extended week, toddobaad la fidiyey ah, 340 crore. Filimka Pathaanna si waali ayaa dabcan looga saramaray. Dhinaca kaleetana xitaa waxay dhaheen markii la fiiriyo, dabcan waxaan ka hadlaynaa qeybta luqadaha kale, Tamiil iyo Telugu lagu daawadana, 41 crore lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay, taasoo ay ka dhigantahay all India language, sida Box Office India shaaca ka qaadeyso, 381 crore lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay. Weliba Box Office India waxay dhaheen af Tamiil oo filimkan dabcan ahayd inuu ganacsi ugu badan ka sameeyo waxaa ka ganacsi badnaaday af Telugu, taasoo la yaab noqonayso, sababtoo filimka markii loo fiiriyay Bollywoodka af Hindi laga soo tago, meesha labaad in ku xooganaada la rabo waxay Tamiil. Haddaba wuu ku xoogan yahay, laakiin af Telugu waa ka business badnaaday, sida Box Office India shaaca ka qaadayso. Saa darteed waxay dhaheen ciyaarta qiimaha badan, hadda markii la fiiriyo filimkan South wuxuu ka sameeyey ganacsi waali ah, 41 crore ku keenay luqadda oo looga hadla Koonfur. Iyo sidoo kale waxay dhaheen haddii laisugu daro Koonfur gobol ahaanba lacagtu kasoo xaray af Hindiya lagu daawado ama luqadaha kale lagu daawado laisku daro, 115 crore lacagta nadiifka ayuu kasoo xareeyey. Xitaa wuxuu garaacay filimkii Pathaan oo lacag 100 crore iyo ka badan, 107 crore meelahaas kasoo xareeyay Koonfur markii la joogo. Luqada af Hindi lagu daawaday iyo luqadaha kale waa regional, Koonfur kaliya la xisaabinaya. Sidoo kalena waxay dhaheen si sahlan uu dabcan Jawan 150 crore kaga tilaabi kara lacagta nadiifka markii la joogo Koonfur oo keliya ganacsiguu ka sameeyey. Xitaa waxay dhaheen aflaanta Koonfur iska leeyihin way ku adagtahay lacag noocaasoo nadiif ah inay gobolkooda kasoo xareeyaan. Marka Shah Rukh Khan wax historic ayuu sameeyey. Dhinaca kale waxay dhaheen markii loo soo laabtay dhinaca waqooyiga Hindiya, ganacsi waaliyuu sameeyey filimka Pathaan, meel kasta ku garaacay, laakiin wuxuusan gaari karin Gadar 2 markay noqoto single screenska, weliba gobolada fogfog, interiorka ah, sida Rajasthan iyo Central India, UP iyo waxyaaba uu ka sameeyey Gadar 2. Waxay dhaheen duufaantiisa lama gaari karo oo Jawan halkaas wuu ku liitaa, laakiin all India markii la dhaho Pathaan toddobaadka koowaad ugu garaaca, sida haatan Box Office India shaaca ka qaadayso. Sidoo kalena shabakadan waxay dhaheen Jawan haatan wuxuu u shareecanaa siduu ku gaari lahaa 500 crore jimcadiisa labaad, waa inuu si adag isku celiyaa. Kadibna waxay dhaheen sida Pathaan oo kale hadduu u socdo ganacsigaas wuu sameyn karaa. Fursadda kale u haystan waxay tahay ka dhawaajiyeen 2 toddobaad ilaa 3 toddobaad nagu soo foolane, wax meesha ku haysta malahan. Marka Box Office India waxay leeyihin Jawan waxaa jirta sabab kastuu ku gaari kara 500 crore oo aan lagu diidi karin. Haddana 340 crore lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay, sida Box Office India shaaca ka qaaday. Akhyaaree, jimcadan waxay u tahay very crucial, muhiima u tahay filimka Jawan. Magaalka waxa ku haysta malalaagsidee ayuu ku bilowday? Si strong ayuu ku bilowday, sida haatan shabakadaha kala duwan ee soo daabacayaan. Waxaa la leeyahay dabcan filimkan waxay u muuqataa ganacsigiisa 10 ilaa iyo 13% keliya inuu ka hooseyn doono ganacsiga uu sameeyey Khamiista, ama sarukac ayuu sameyn karaa. Hadda subaxdii hore wuxuu ku furmay, sidii shaaca laga qaadaya, dabcan 15% meelahaas uu ku furmay, waa jimcadan ka hadleynaa. Khamiistiina wuxuu ku furmay 16 ilaa 17%. Waxaan sugan doonaa gelinka dhammaan sarukac xoogan inuu sameeyo. Haddii maanta filimkan uu 20 crore soo xareeyo, 500 crore si speed ku gaari doona. Hadduu 20 crore ka gaabiyo, waa la aqbali karaa in dabcan 15 crore uu keeno. Hadduu 15 crore ka hoos maro, waxay ka dhigan tahay way ku adkaan doontaa inuu gaaro 500 crore. Si kastaba ahaata, Jawan weekendiga uu qaadan doono waxay u badan tahay le haddii jimcada 20 crore uu gaaro in 100 crore uu second weekendiga labaad uu keeni doono, sida hadal haynta ay tahay. Waxaan sugan doonaa second Friday oo very crucial filimkan u ah. Haddii ganacsi holac uu sameeyo, si fiican isku celiyo, shantiisa boqoloo crore dabcan cid ka hor istaagaysa malahan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka Gadar 2 is back to the headlines, ciwaanada kusoo laabtay. Awal waxaan usoo qaadan waan waxay tahay weekly reporting Gadar lagama sameyn karo, ganacsigiisa hoos u dhacay, Jawana meesha haysto. Marka toddobaad kasta le suganaysan every week Gadar wuxuu soo xaray markuu dhammaysto week 5na si strong isku celiyay. Inkastoo duufaanta Jawan ay jirto, haddana toddobaadka shanaad wuxuu soo xareeyay 7.28 crore, sida ay shaaca ka qaadeen tiimka filimkan iskale. Waxayna haatan xaqiijiyeen inuu marayo 517.28 crore. Wuxuu u baahan yahay laga dhawaajiyay 7 crore si uu kusoo qabta filimka Pathaan.
Oo af Hindi kaliya soo xareeyay 524 crore. Ogaada, lacagaha aan ka sheekeysanan waa producer figure, lacagaha ay shaaca ka qaadaan shirkadaha filimada iskale, oo iyagu dabcan Pathaan soo xareeyay 524 crore, Gadarna wuxuu maraa 517 crore. Laakiin dhanka box office India weli Gadar ma aysan soo daabacin week 5. Hadhow laga yaabo gani kadib markay soo daabacaan isoo mention gareeya oo waxaa dhahdeen Gadar box office India lacagtaasi ku sheegeen. Laakiin sida caadiga noo ahayd, farqiga u dhexeeya markaan ka qayb aan qaadano gapka wuxuu waa almost 7 crore, oo hadda waxay ka dhigan tahay marka 510 crore ayuu dabcan marayaa Gadar 2 markii la joogo qeybta box office India iyo af Hindiga. Pathaanna 518 crore meelahaas ayuu soo xareeyay markii la joogo box office India qeybta af Hindiga. Marka waxaan filaa inaa aad ii fahanteen, akhyaarta qiimaha badan. Marka Sunny Deol filmkiis all time blockbuster eh weli wuu sii qaraabanaya. Dhinaca kale aan soo qaadana Independence Week, toddobaadkii xorriyadda Hindiya, filmadii soo baxeen Gadar 2, Jailer iyo OMG 2 halkii ayay marayaan ganacsigooda wadar ahaan markii laisku dara saddexdan film? 1000 crore lacagta nadiifka ayay ka tilaabeen af Hindiga ama luqadii laba lagu daabtay gudaha Hindi la joogo. 1000 crore ay ka tilaabeen net collection ayaa laga hadlayaa. Waxaa dabcan sidaas le waxaa ka dhigantay haatan wax historic ayaa dhacay bishaas filimada soo baxeen. Dabcan taariikhda hal filna laga hayaa oo 1000 crore ganacsigiisa ka tilaabay muddo bil iyo ka badan cimrigiis intuu saarna waa Bahubali 2. Haddana saddexdan film wadar ahaan markii laisku daro hal waqtiga soo baxeen Independence Week, wadartooda waxay gaareen 1000 crore ayay gaareen. Gadar 2 markaan soo qaadana, 517 crore tiimka filimkan shaaca ka qaadeen. Box office Indian waxay dhaheen 510 crore maraa. Sidoo kaletana ganacsigiisa guud worldwide grossna haatan wuxuu maraa 676 crore ayuu maraa, sida dabcan shaaca laga qaaday Gadar 2. Dhinaca kalena markii aan soo qaadana Jailer oo Rajinikanth sameeyey, filimkan Tamiilka 10-kii Agost soo baxay, asigana wuxuu soo xareeyay lacagta sida haatan shaaca laga qaaday 36 maalmood oo masraxa saaraya. Gadarna wuxuu 35 maalmood, 344 crore lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay dhammaan luqadaha kala duwan ee gudaha Hindiya looga daawaday. Sidoo kaletana mashruucan xiisaha badan ganacsigiisa guud worldwide grossna dibad iyo dal hadda wuxuu marayaa 600 crore ayuu maraa, sida shaaca laga qaaday. Dhinaca kaleetana markii la fiir OMG 2, Akshay Kumar hogaamiye ka yahay, asigana 35 cisho tiyaataree saaray ama 5 toddobaad, ganacsigiisa 150 crore lacagta nadiifka ayuu gaaray, sida ay shaaca ka qaadeen tiimka filimkan iskale. Waxay dhaheen waa super hit, laakiin nidaamka box office India markii loo fiiriyay filimkan 140 crore ayuu dabcan ka yara hooseeya, ama ilaa 140 crore meelahaas ayuu gaaray. Ganacsigiisa guud worldwide grossna 5 toddobaad filimkan wuxuu kusoo xareeyay 220 crore dibad iyo dal. Saa darteed marka saddexdan filim ayaa muddo bil gudaheeda waxay ku gaareen ganacsi taariikhi ah oo haatan shaaca laga qaaday. Akhyaarta qiimaha badan, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybkee Aquaman. Cinnaba caadi maha goosgooska laga soo bandhigay anaa yaabay. Jason Statham, raalli ahaada, Jason Momoa is back, uu soo laabtay. Aquaman waa dabcan wuxuu noqon doonaa filim tiyaatarada dab iyo holac ka shigi doona, sidaan ku kalsoonay aniga. Goosgooskana arkan indhaha lagama qaadi karo. 20-ka December walle waraa jiri doona. Aquaman and the Lost Kingdom wuxuu noqon doonaa isla film Jason Momoa ciwaanada ugu sareeya ku qaadan doona. Every time uu Aquaman la imaada ninkan waxaan ka warqabnaa siduu wacdaro u dhigo, laakiin this one waxaan isleeyahay wax kasta ayuu qabsan doonaa. Bal commentigiina ka dhiibta. Ani goosgooska arkay standard ahaan aad u ila sareeyay. Sidoo kaletana jiliinka dabcan laguma gaara Jason Momoa. Mashruucana 20-ka wuxuu soo baxaa December. Waa one of the biggest Hollywood movies oo sanadkan qeybiis dambe soo bixi doono. Ciwaanada kale jira waxay tahay Arjun Kapoor ayaa laadar looga dhigaa filimka Singham Again ama Singham 3 oo hogaamiye ka yahay Ajay Devgan, Rohit Shetty uu director ka yahay. Mashruucan cop universega Akshay Kumar doorkiisa Sooryavanshi kaga soo muuqanaa muuqaal kooban, Ranveer Singh doorkiisa Simbu kaga soo muuqanaa muuqaal kooban. Laakiin hadda ciwaanka waxay tahay in Arjun Kapoor uu bilaabay isku diyaarinta, murqihiisana waa diyaarsan, jir ahaana wuu isdiyaariyey. Ajay Devgan ayuu la xifaaltami doonaa. Jackie Shroff laadarka weyn ah, laakiin laadarku ku shaqaysan doona filimka awoodda leh oo Ajay iyo tiimkiis la dagaalami doono waxaa shaaca laga qaad inuu noqonayo Arjun Kapoor. Sidoo kaletana filimkan waxaa le horaanta sanadka cusub ayay shaqadiisa bilaaban doontaa. Marka hore waxaa la Independence Weeka la daawanaa 15-ka Agosto 2024, laakiin hadda waxaa le dib ayuu kaga dhici doonaa si u badantay, maadaama filimkan diyaargarowgiisa weli uu socdo, shootingkana uusan bilaabanin. Dhinaca kale ciwaanada waxaa qaybkee Mark Antony, filimka The Weyn oo big movie Vishal wata ayaa dhankaas iyo Tamil Nadu maanta la saaray. Inkastoo Vishal lagula taliyo waxaa la weli duufaanta Jawan kacsan dib u dhigo, haddana wuxuu dhahay Vishal tolkeyga garabkeyga kama bixi doonaan. Filimkaana si la aqbali karo ku bilowda subaxdii hore, 30% ku furmay. Qiyaas xilli hore waxay muujinaysaa 4 crore nadiif meelahaas inuu maalinkiisa koowaad ku bilaaban doono. SJ Suryah kula jiro fariinta gangsterka iyo waqtiga timeline xilliyo kala duwan ku saabsan yahay. Marka gelinka dambe maanta markii sheekadiisa meelo badan lasoo qaataan fariisin doon. Laakiin hadda Chennai kale 301 show keliya loo helay. Waxaa lee filimka Jawanaba ka agdhow oo 250 show haysto af Tamil keliya markii la dhaho. Saa darteed waxay adaale filimkan dib in loo dhigo hal toddobaad, laakiin Vishal wuxuu ku adkaystay in uu maanta filimkiisa soo baxo, calafkiisa cunaa. Marka sheekaday ku xiran tahay gelinka dambe maantaan soo qaadan doonaa wixii sheekada laga dhaho iyo dhibcaha la siiyo.
Dhinaca kale, Mrs Shetty Mr Polishetty 8 maalmood oo dhameysta filimkan tiyaatarada uu saaray. Anushka Shetty, lady superstar, filimkeeda super hit noqday. Naveen Polishetty la jilaayo. Telugu wuxuu kasoo xareeyay sida haatan diiwaan gashan 17 crore bar. Shareka lagala waa 9.94 crore ama ku dhowaad 10 crore shareka qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka heleen. Worldwide grossna filimkan wuxuu soo xareeyay 33.65 crore. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 17 crore. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday 13 crore bar. Saa darteed almost ku dhowaad 4 crore oo faa'iida laga helay. Kani wuxuu noqday filim super hit ayuu noqday sida haatan rasmiga shaaca laga qaaday. Ugu dambeyntiina filimka Baby oo aan dabcan wada daawanay, Ananda Deverakonda hogaamiye ka ahay iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Vaishnavi kula jirta, filimkii muranka badan dhaliyay, bajaajlihii gabadha dabcan khiyaantay, sheekadiisa inaba caadi haatan qayb labaad laga sameynaa la dhahay. Waxaa si rasmiya dabcan lasoo bandhigay ganacsigiisa guud. Closing wuu soo xirmay. Filimkana haatan wuxuu ku istaagay Telugu keliya inuu kasoo xareeyay 71.85 crore. Adi 72 crore ayuu Telugu kasoo xareeyay gross moneyga ah. Haddii la dhaho lacagta nadiifkane, 65 crore lacag nadiif oo Telugu kasoo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan Telugu keliyaba bandar noqdeenba lacagta firdhin karaa, maadaama shareka ee ka helan Telugu uu gaaray 39 crore. Ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan wuxuu ku istaagay 85 crore. Baby kolley waa tillaabsaday, 85 crore filimkan ku istaagay. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 44.65 crore. Adii 45 crore share filimkan laga helay. Maxaa marka hore lagu gata mataqaaniine? 8 crore keliya ku gateen qolyaha cajaladaha qiime. Waxaanoo kale lama arko once in a blue moon la marmarka marmar dhif waayo oo duka cad la arko. Tuka cadna lama arko sidaan ka warqabna. Shimbirka tuko wada cadaan lama arko, qasab waayo inuu wada madow yahay ama meel uu dabcan ka madow yahay. Marka wax taariikhi uu sameeyey filimkan sida hadda muuqato. Qolyaha cajaladaha qiimean kanoo kaleeta ma soo marayo, marmar dhifaa la arkaa. 8 crore filim lagu gatay oo 45 crore dib looga helo waxay ka dhigantahay faa'iide gaaray 37 crore faa'iide ah oo nadiif ayay heleen qolyaha cajaladaha qaybiyaan. Huge quadruple blockbuster noqday, afar laab ayuu filimkan blockbuster noqday, blockbuster noqday, blockbuster kale, blockbuster kale, blockbuster kale. All time blockbuster muxuu u noqon waayey? Industry hit wuxuusan ku noqon karin waxay tahay reer Telugu idil score muusa ka sameyn. Filimka waxaa darajadaas ATP la siin karaa. Hadda macaashkan walida laga hela ATP waa lagu siin karaa, laakiin sababta maxay tahay waxaan lagu siin karin? Telugu idil score muusan ka dhigin, industry hit ma noqon karo, sababto rikoorada RRR iyo Bahubali waxaas ka tilaaba aad ma ka tilaabi kartid. Marka ma heli kartid darajadaas, film iska small ma heli karo. Sidoo kale tan marka la fiiriyo sharekan 36 crore faa'iido laga helna ka badan filmo laga hela la heli karaa. Marka sidaas ayaa marka darajadan loo siinaa huge quadruple blockbuster. Afar laba blockbuster iska noqda la dhaha, laakiin ATP ama industry hit lama dhihi karo. Waxaan lagu dhihi karin gobolka Telugu score muusan ka sameynin, laakiin faa'iido waali ah ayay tiimka filimkan gateen ee ka heleen. Marka Babyna intaas ugu dambe, chapterkiisa waa noo xiran yahay. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, naga hareen channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.